Taageerayaasha baaxadda leh urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa saaka soo buuxdhaafiyey madal ballaadhan oo loo aastay, iyadoo maantana ay ku suntaneed wareeggii shanaad ee tartanka tirada madax taabashada ururada Somaliland. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo kala soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana guddoomiyuhu markii uu madashaasi taageerayaashu ay ku sugnaayeen uu soo gaadhay halkaasi si mugya miisaan loogu soo dhoweeyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo, iyadoo halkaasna ay soo gaadheen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Waxaana intaas kadib meel fagaaraha taageerayaasha kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose.
Quruxdii iyo dalxiiskii dalka waa gobonnimadii Somaliland. Waxaan idiin wadaa fariin Awdal ka soo bilow, Gabiley ka wixiji, Hargeysa, Berbera, Burco, saas dal mida, dad mida, dal mida, dad mida, dal mida, dad mida. Waxaan idiin hayaa in Ilaahay dhexdeenna quluubteenna wanaag dhigo, in Ilaahay quluubta dhexdeenna wanaag dhigo. Anugu gobolla kama muuqan, Ceerigaabaa igu horraysa meelaan ka muuqday. Waa kalgacaylkayga gaarkaa, waa kalgacaylka gaarka. Raggay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta ururkan ku kalsoonaa, laakiin Ceerigaaba waxaan idhi goobtayda gaarkaa weeye. Intaan urur furtay meelaan lagaga farxiyey oo lagaga farxiyey Ceerigaabaa jirta. Waxaad arkaysaa malaayinta ururada in la furo. Waxa weeye tala arrinta le ugu weyn waxa weeye inaad wax dooran kartaan, layna dooran karo. Soo sax maaha? Ururadu waa sax, ururadu waa sax, ururadu waa sax. Saddex xisbi oo go'aamuray oo albaabadoodu qafilan yihiin ma ku jirnaa weligayo? Maya, maya. Dalku waa inuu furmaa, waa inuu furmaa dalku, dadku waa inuu furmaa. Isjacayl iyo wanaag dhexdooda waa inay hoggaamo wanaagsan ka dhashaan. Ilaahay waxaan ka baryaa khayr iyo barwaaqo.
Dadda Somaliland daway u baahan tahay, dawadiina waa digtoorka, digtoorka weeye. Waxa qofka maskaxdiisa ku jira uu garanaya.
Ururku waa Barwaaqo, digtoorka codka waa siinay, madax tiriska kunkii wuu haystaa, waa ugu ducaynay.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu dareenkooda wax ka weydiiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Ugu soo bannaan baxnay urur siyaasadeedka Barwaaqo, annagoo hiil iyo hooba la garab taagan ururkayaga. Waxaan leenahay waxaad noqonaysaa madaxweynaha mustaqbalka. Intan iyo in kaa badanba waanu kaa rabnaa. Intii hore waan ku soo rafaadnay, adigaa wax naga bedeli kara. Doctor, ku soo dhowow dalkaagii.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii madax taabashada magaalada Ceerigaabo. Runtii taageerayaasha waannu u mahadnaqaynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ceerigaabo waxay noqotay ururka Barwaaqo, waa muuqataa ishaa macallina.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, 100% baa mahadsan tihiin. Masiirkiinna u socotaan, mustaqbalkiinna u socotaan, digtoorkiinni baa idin yimi. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa guul, guul guuli ka dambaysaynu joognaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Barwaaqo ha noolaado.
Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaannu ugu mahadnaqaynaa halkii kunka nala ka doonayey waxaannu maraynaa maxay tay 10,000 oo komishanku noo qoray. Fagaaray ku caddaatay xanteed sheegayba dadkii miidhiyaha ka odhan jiray, maxay tay qabiilnimada ku faani jiray. Waxaannu leenahay shacabkii aad ku faani jirteen waa kuwa fagaaraha u soo baxay, waa kuwa maxay rabitaankoodii muujiyey.
Boose ha noolaado, madaxweyne ha u gudbo, cududaada laguma ciilo.
Halka hambalyo iyo bogaadin uga diraya dhammaan taageerayaasha ururka Barwaaqo ee heeganka u ahaa 24kii saacadood ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad iyo horumar iyo ictiraaf.
5,000, 5,000 buu keenay oo madax taabashada kunkiibaa laga tirsaday. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaannu leenahay aad iyo aad sidaa iyo sidii ka fiican. Markaa waxaannu leenahay dadweynaha aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa gubateen waajibkiinnii.
Yeehalooho gurmado gamahaniyo gaadhiyo gurti iyo waxgarad allayle gobol Sanaag gaaru noqo isaga.
Waxaannu ka mid nahay taageerayaasha xisbiga Barwaaqo.
Waxaynu astaantahay u taagan tahayna waxa weeye dal mida iyo dad mida, dal mida iyo dad mida. Xisbigeennu waa Barwaaqo. Boose tacab fara badan ayuu soo gashaday hannaanka dimuqraadiyadda. Waa ninka qura ee loo xidhay xisbiyada iyo ururada ordaya. Waxa weeye ninka qura ee u halgamay in xisbiyada mar sanad walba 10kii sano oo mar la furo.
Waan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu ku soo guulaysanay kunkii qof, kunkii qofna waa nala ka soo tirsaday. Dalku waa barwaaqo iyo dal mida iyo dad mida.
Celinaya waxaan leeyahay Gaboose, waad mahadsan tahay, annana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay guulayso mar walba, annana waxaanu nahay Gaboose.
Siday u arkaan. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.